Haddii aan hordhac idinka siiyo heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta, waxaa ku jira qodobo si qoto dheer u tilmaamaya xuquuqda ay caruurteenna ku raaxaysan lahaayeen. Waxaan heshiiskan laga dhigay mid waafaqsan xanaanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1989-kii. Dabcan dhammaan caalamka oo dhan way wada saxiixeen heshiiskani marka laga reebo Koonfurta Sudan iyo Mareykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ansixisay heshiiskan bishii January 2015-ka, iyadoo macnaha markaa muujinaysa ballanqaadka ah in la hubiyo in sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ay macnaha ay ku leeyihiin dhammaan qeybaha kala duwan, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto arrimaha bulshada, muxuu ahaa, ha noqoto mataqaanaa iyo dhaqan dhaqaale intaba. Marka dadka mas-uuliyadda heshiiskani dusha saaranayo ugu horeeya waxaa weeye waa dowladda, waalidiinta iyo mataqaanaa mas-uuliyiinta kale ee daneeyayaasha xuquuqda caruurta, halka caruurta iyo dhallaanku yihiin kuwa xuquuqdooda la dhowrayo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskani waxaa laga filayaa inay soo gudbiyaan warbixin hordhaca oo ku aadan heshiiska 2 sano kadib marka ay ansixiyaan heshiiska, kadibna 5 sano kadib ay warbixin dambe soo gudbiyaan, shantii sanaba hal mar. Warbixinadaas lasoo diyaariyey oo dee hadda ansixinteeda aan gacanta ku hayno waxaa loo gudbin doonaa Guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta uu fadhigoodu yahay Geneva, Switzerland. Waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo, waxaa sharaf inoo ah in Soomaaliya ay diyaarisay warbixintii laga rabay 2 sano kadib ansixinta heshiiska, iyadoo wadamo badan oo adduunka ka mida oo ay mataqaana ay ku qaadatay waqti aada iyo aada u dheer inay soo gudbiyaan warbixintaasi. Marka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, saa la socotaan, waa wasaaradda hogaamineysa mas-uuliyadda caruurta Soomaaliyeed, isla markaasna mas-uul ka ah sidii loo mataqaanaa loo xaqiijin lahaa diyaarinta warbixinta hordhaca ah macnaha hoos imaanaya heshiiskani. Haddaan idiin dulmaro mabaadida guud ee hagaya heshiiskan, waxaa ka mid a, waa midda koowaad, waxaa weeye qeexitaanka caruurnimada. Horta ilmuhu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, ilmuhu imisuu qaangaaraa, heshiisyadaas oo dhan baa mataqaanaa in la sharaxo weeye.
Muxuu yahay geedi socodka lasoo maray ee heshiiska carruurta?
Kulmiye, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal runtii aad iyo aad u habboon. Haddaan soo koobo howlihii aan soo qabanay ka wasaarad ahaan laga bilaabo June, bishii lixaad 2017-ka ilaa maanta. Kow, waxaan sameynay koox khubaro ah oo ka tirsan wasaaradda oo ay madax u tahay wasiiradda wasaaradda, Wasiir Deeqa Yaasiin, oo runtii na hogaaminaysay hawshan farsama, mataqaanaa ayna nagu hagaysay intii aan ku guda jirnay geedi socodka. Labo, waxaan raadinay khayraadkii ama maaliyaddii hawshan lagu fulin lahaa, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ka imaaneysa ama mid ha noqoto ka imaaneysa dadkan hay-adaha kale oo aan la shaqeyno. Ta saddexaadna waxaa weeye waxaanu shaqaaleynay khabiir la taliye ah oo mataqaanaa la shaqeeya kooxda farsamada wasaaradda. Afaraadna waxaa weeye waxaanu diyaarinay tubta geedi socodka warbixinta, iyadoo la taxayo howlaha ugu mudan, khayraadka loo baahan yahay iyo doorka dowladda iyo ururada aan dowliga ahaynba. Shanaadna waxa weeye ogeysiinta rasmiga ah ee geedi socodka diyaarinta warbixinta wasiiradda, Wasiir Deeqa, ay ogeysiisay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradda Kulankaas oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo bishii sideedaad 2017-ka. Qodobka lixaadna waxaa weeye sameynta muxuu ahaa koox ka shaqeysa heshiiska oo wasaaradda gudaheeda.
Waa maxay muhiimadda geedi socodka warbixinta heshiiska carruurta?
Arrinkani wuxuu muhiim u yahay carruurta, wuxuu muhiim u yahay waalidiinta, wuxuu muhiim u yahay bulshada iyo dowladduba intuba. Markii aan bilaabayna hawshan, Soomaaliya waxay muujisay, saan u sheegnaba, rabitaan inay ku biirto horyaalnimada dowladaha doonaya in lagula xisaabtamo hirgelinta xuquuqda carruurta ee dalkooda. Waxaan dhammaanteen hadda ognahay awooddeenna iyo xadidnaanshaha mas'uuliyadda aan hayno ka dowlad ahaan, waalid ahaan iyo dabcan hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee aan bahwadaagta nahay. Waxaa laga rabaa, waxaa laga yaabaa inaanan mataqaana gaarin carruur fara badan oo runtii aan jecleen inaan la kulanno oo warbixin badan aan ka soo qaadno intii aanu ku jirnay geed socodka warbixinta, dabcan amaan darro iyo sababo kale oo badan awgeed. Laakiin waxaan hubsanay inta yar ee carruurta aan kulanka la qaadanay waxay caddeeyeen caruurtaasi, falilahi alxamd, aan runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaaranaya in waktiga soo socda la gaari doono mar dhow in carruurta Soomaaliyeed ee mataqaana ay awood u yeeshaan, ay awood u heli doonaan inay mataqaanaa iyaga ka qayb qaataan kulamada caalamiga, isla markaasna ay difaacdaan warbixintooda guddiga Qaramada Midoobey hortiisa. Marka daneeyayaasha khaaska ah, gaar ahaan mataqaana shaqaalaha wasaaradda, waxay hadda awood waxay u sahashay geed socodka u sahlay inay farsamo ahaan inay dhismaan farsamo tayo leh, inay ma taqaannaa ay u yeeshaan hogaaminta geed socodka ma taqaannaa warbixinta soo socota. Macluumaadka muxuu ahaa ka soo baxa warbixintan waxay ma taqaannaa kobcin doontaa diyaarinta shuruucda kale soo socda iyo kuwa dib oogista lagu sameyn doono. Marka faafinta kama dambaysta ah iyo waxyaabaha talobixinta ah ay ma taqaannaa ay ka soo ay ka soo ay soo saaraan guddiga Qaramada Midoobay, waxaan rajeynaynaa inay abuuri doonto wacyigelin dheeraada oo ku aadan geedi socodka laftiisa iyo xaaladda carruurta ee Soomaaliya, insha Allah.
Waa maxay caqabadaha intii aad ku jirteen diyaarinta warbixinta hordhaca heshiiska xuquuqda carruurta?
Runtii caqabaduhu xagga farsamo iyo si walba waa u badnaayeen, laakiin waxaan ku soo koobaya runtii waxaa ka mid ah yani maareynta waxyaabaha laga filayo carruurta, waalidiinta iyo daneeyaasha kale. Waxaa kaloo iyaduna jirta in aqbalaada bulshada loo ixtiraamo sida qof weyn, taas caqabadahay ka mid ahayd. Waxaa kaloo jirta iyaduna isla xisaabtan joogto ah oo carruurta iyadoo ma taqaannaa kor loo qaadayo lahaanshaha macnaha iyo dhammaan inta lagu guda jiro geed socodka, macnaha carruurta inay waxan ay yeeshaan ayaa runtii naga go-oneed iyo sidaan ugu gaarsiin lahayn insha Allahu tacaala. Iyo ma taqaannaa hubinta in wacyigelinta la gaarsiiyo dhammaan yani ummadda Soomaaliyeed. Iyo tan u dambeysana waxaa weeye in la helo helitaankii khayraadka looga baahnaa fulinta hawshan, ha noqoto dad iyo ma taqaannaa mid dhaqaalaba.
Dhammaan warbixinada ka soo sheekeysay oo ah habka heshiiska xuquuqda carruurta ee Soomaaliya, maxaa idin xigi doona?
Insha Allahu tacaala, maadaama gabagabadii hadda aan marayno, waxa weeye waxaan sameynaynaa hadda warbixintaas oo dhan ka soo baxda iyo faallooyinka iyo tala soo jeedinta hadda ka soo bixi doontaa wadatashiga hadda socdo dadka waaweyn iyo berita la sameyn doono oo carruurta ah. Intuba waxaan ku waxa weeye in lagu daro dhamaystirkeeda in laga shaqeeyo. Waxaa xiga in mar kadib khabiirka inuu soo dhamaystiro warbixinta Insha Allahu tacaala. Kadibna warbixinta in la marsiiyo dariiqooyinka ugu habboon ee xafiisyada dowladda. Kadibna, insha Allahu tacaala, wafdiga dowladda matelaya inay soo bandhigto warbixintaasi ee usoo bandhigto guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta hortooda, shirkaasoo aan rajeynayno inuu dhowaan ka dhaco magaalada Geneva ee dalka Switzerland.